Soomaaliya wixii aan halkan ugu qabanayna waajib bay ahayd, iminkana waajibunbay weli tahay inaan la garab joogno nabad iyo horumar iyo, ma garanaysaa, ee midnimo, midnimo, midnimo. Waxaa sharcigu nagu ajburayo ee ah in doorasho shantii sannadoodba la qabto, ujeeddadeeduna waxay tahay dadka inaa la raalligeliyo, cahdigii laga soo qaaday in loo celiyo.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wadnagala xitaalkan barta YouTube kulana maraba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dagaalada halaaga ee ka socda beelaha Ciise ee Samaroon dhex maraya gobolada Salal iyo Awdal ayaa soo qaadan doona. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey meesha ay hadda marayaan heshiiska dowladaha markaasi Maraykanka iyo dowladda Iran oo la sheegay in heshiis geli doonaan waa soo qaadan doonaa. Ethiopia iyo Eritrea oo xaaladooda aad u cakiran tahay, Abiy Axmed oo xil ka tuuray Mustafa Cagjar iyo Mustafa Cagjar oo afka qayla dhaan furtay ayaa soo qaadan doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo koonfurta Soomaaliya meesha la kala maray, isjiidka oo weli sii kordhayo, xaaladda oo aad u cakiran iyo Koonfur Galbeed oo godka markaasi lugaha la gashay meel halis ah kadib markii la sheegay in Aadan Madoobe uu asagu ku fadhiyaba hadda kursigii markaasi uu lahaa ninka lagu magacaabo odaga ahaa ee Lafta Kale. Arrintaasaan falaqayn doonaa iyo dhammaan wixii nagu soo kordho warka inta barnaamij ku jiro. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Barnaamijka ula jiro ninka yidhahda Cabdullahi Carab oo rabo inaan wax ka weydiiyo arrimahaasna. Carab oo soo dhawow. Waxaan rabaa inaan ku hormarno beelaha Ciise iyo Samaroon. Dagaal bay ka daaleen, ilaa iyo haddana meedadkii ayay jiijidayaan. Xaaladdu meel xun ayay maraysaa. Labadan beelood sidee lagu kala xallin karaa? Somalilandna ma kala xalinayso, cid kale ku mashquulsan ma lahan. Jabuuti ayadana doorashay gashay, arrimaheeda inay nabadeysay rabtay, laakiin hadda doorashay gashay. Maxaa la dhihi karaa dagaalkan ee salka uu ku hayn karaa?
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jirta inay beelaha Ciise iyo Samaroon ay mar labaad ama mar saddexaad ay dagaalkoodu hadda uu soo laba kacleeyey. Gebi ahaana beelahii labadaasi hor fadhiyey ee beesha Isaaq oo kale sidii warar ay ka diideen oo gebi ahaanba ay halkaasi gaashaanka u daruureen. Meesha iyagu ay iska raadsanayaan oo gebi ahaanba la garan la'yahay iyo xaaladdu halka ay ku dambayn doonto aad iyo aad bay dadku uga fikirayaan. Gebi ahaanna waxaa la sheegayaa inuu dagaalku marba marka kasii dambeysa uu sii xoogeysanayo, meelo badanna in laysku fara saaray, dad dhintay oo xataa meelaha baadiyaha meydkooda laga helayo inay jiraan baa la sheegayaa. Marka waxaa hadda cusub oo gebi ahaanba arrimahaas hadda ka cusub inay hadda ay beesha Isaaq ee beesha dhexe ahaa inay gebi ahaanba halkaasi ay ciidan u soo dirtay, halkaasi nabad ilaalin loo geynayo. Hadda ka horba way dirtay oo beesha dhexe halkaasi ciidamo way ka joogeen, laakiin wax ka suurtagalay oo maxay ahayd arrimahaasi ka suurtagalay ma jiraan. Weli dagaalku wuu hor leeyahay. Nin qori watana nin qori wata kama naxaa layidhi. Nin qori wata nin qori wata kama naxo. Waxaa weeyaan ninka qoriga wata ninka kale wuu u babac dhigi karaa, laakiin nin shacab ahoon qori wadinin unbaa nin qori wata uu wax ka yahay. Laakiin labadooduba waxaa la sheegay inay aad iyo aad u hubaysan yihiin oo ciidan wax alla wuxuu hub qaadi karay inay labadooduba hayaan oo hubkii ugu cuslaa ah. Waxaa la sheegayaa gebi ahaanba beesha Ciise inay dhinaca iyo Ashica iyo gobolka City iyo meelo badan ay isaga yimaadeen bishii Rabadaan oo idil ciidan la aruurinayay oo gaadhaya ilaa iyo maxay ahayday 500 oo askari inay meesha joogaan ay ku sugan yihiin. Marka ciidankaas oo maxay ahayday maalin dhexdaas xataa khadka lasoo dhigay ayagoo gebi ahaanba fiilo dheer ku socda oo sida ciidankii militariga u tababaranba. Marka beesha Samaroon iyaduna meel kasta way isaga kala timid. Godobiirsi oo idil yaa Godobiirsi yahay bay tiri. Meel alla meeshay joogeen macal kuwa Itoobiya joogay baa isu yimid iyo kuwa Jabuuti jooga. Labada beeloodna hadda meesha saad u ogtahayba Gooniyow waa laba beelood oo maxay ahayday isku dhafan oo deegaana oo meel walba isla degaan, dowlad deegaanka isla degaan oo dhinaca iyo maxay ahayday xuduudda dowlad deegaanka iyo Somaliland halkay Jabuuti ay isla degaan, si waxay isla degaan Somaliland ba isla degaan.
oo deegaan Jabuuti isla degaan.
Meel kasta waa laba beelood oo iyagu isku dhafan oo iyaga laisku ogaa. Marka balaaya u kala dabqaaday wax arrimo ahoo kaleeto oo maxay ahayday aan ayaga dantoodaba ahayn yaa lagu soo dhex tuuray. Marka aad iyo aad baa arrimahaasi looga dayrinayaa. Waxaa jirta inay gebi ahaanba labadoodu hadda ay aad iyo aad isugu xiniyo weyn yihiin. Odayaal beesha dhexe ee Isaaqa oo shir guddoominayo oo maxay ahayday ugaasyadii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii oo idil yaa ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Waxaa lagu soo saaray in gebi ahaanba wararkaasi ay sheegayaan oo odayaashaasi ay warbixin ku sheegayaan Inay beelahaasi ay nabad qaataan, nabaddana ay kusoo dabaalaan. Annaguna waan idiin soo soconnaa. Ciidankii maxay ahayday Somalilandna waa kan hadda idiin yimaaday. Annagoo odayaashii ah, odayaashii dhaqanka yaa idiin imanayna. Baaqaq nabadeed bay soo jeediyeen. Halkaasi odayaal badan baa mikrofoonada isaga dambeeyey oo si toosa ula hadlayay beelaha Ciise iyo Samaroon.
Aad iyo aad.
Laakiin beelahan beelasaa ku kala qaboobi ooma eka gooniya markaasi u fiiriso. Xaaladdu oohintu orgiga way ka weyn tahay baa la yidhi.
Siyaasad kala meesha ku jirta.
Siyaasad kalaa meesha ku jirta, waxyaalo kalaana meesha ka soo socda. Ninka Cabdiraxmaan Cirraa waad ogeyd inay maxay ahayd dhinacaa iyo Addis Ababa looga yeedhay, gebi ahaana magaalada Addis Ababa oo gebi ahaanba halkaasi shirkii micnihii Muuse Biixi iyo arrimihii wadahadaladii MOU-gii iyo waxyaalo in la dhammaystirayo ayaa loogu yeedhay.
Maanta laakiin way beeniyeen aan leeyahay. Maanta Somaliland way beenisay, waxay yidhahdeen ma jirto shir lagu casuumay ninka la yidhahdo Abiy Axmed oo ku casuumo Ciro ma jiro, in wadahadal dhex maraya oo ku saabsan dhanka baddana ma jiro. Marka arrintaas ma hoosay ka xiriiraan isleedaha oo qarinayaan, mise arrintaa waa la rumaysan karaa?
Arrintaasi xogo sirdoon oo soo baxayaa sheegaya, Gooniyow. Waxaa la sheegaya gebi ahaanba inay nimankii Etoobiya ay hadda taargeedkooda koowaad ay ka dhigteen Saylac iyo Lughaya oo ay rabaan inay si toos ula wareegaan halkaasina.
Aad iyo aad.
Sida ay dadku sheegayaan, kolla kama waabanaysaaba laleeyahay Etoobiya halkaas inay timaado. Waana kan dadkeedii isku dhammaanayeen aqliga lahayn, dadkeedii difaacan lahaa waa kan isku dhammaanaya ee labadii beelood ee halkaasi degi jiray, waa kan dhiiggu uu ka dhexeeyo halkan maxay ahayd ay isku gumaadahayo.
Aad iyo aad, Caraba, waa arki doonaa wixii kasoo kordho dagaalkaasi beelaha Ciise Samro u dhexeeyo. Dhanka iyo koonfurta Soomaaliya haddaa tagnana, weli waxaa qoor isugu jiro dowladda federaalka Soomaaliya iyo markaasi maamulka Koonfur Galbeed. Inkastoo dowladdu ay la wareegtay maamul ahaan Koonfur Galbeed ay la wareegtay, haddana waxaa leeyahay xilka cidda sii haynaysa iyo waxaa laisku hayaa cidda markaasi in madaxweynaha ka noqonayso. Waxay kula tahay ninka la yidhaahdo Carabow, waxaa jirta in Somaliland hadda cabasho ay sameynayaan, ay leeyihiin haddii Lafta Garan laga farxashay, waxaa dhici karta in Deni laga farxasho, haddana loo soo gudbo Somaliland. Arrintaasi ma kula tahay macquul adiga?
Weliyow, waxaa jirta horta in maxay ahayday meeshii Koonfur Galbeed in lagu kala baxay, ninkii Lafta Gareen ahaa inuu iska cararay oo baashaal tegeyba. Marka ciidamadii dowladda iyo maxay ahayday saanadii military ee dowladda oo idilba halkaa taalla maanta. Waxaa la sheegaya magaalada Baydhabo inay gebi ahaanba bandoo tahay caawa, maxay ahayday halkaasi la sugayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu halkaasi uu yimaado, khudbad dheer uu halkaa ka jeediyo, maxay ahayday arrimaha doorashada iyo maxay ahayday arrimo badan oo dowladda u yaalla in halkaasi lagaga wada hadlo oo lagu falanqeeyo. Gebi ahaanna waxaa la sheegayaa in micnihii halkaasi loo soo saari doono madaxweyne ku-meel gaadha oo statekaasi sii xukumaya inta doorasho saxa intii looga qabto, qof ay iyagu ku kalsoon yihiin oo dadku ay soo doorteen, sidii ninkii hore ee micnihii haystay ee korka ka haystay ee maskax guumeysiga ku haystay aan ahayn in loo magacaabo, oo maxay ahayd ninka kale iman doonana ay iyagu ay doortaan oo si xor iyo xalaal ay ku doortaan, inay macnahii ay u jeedsadaan bay rabaan. Waxaa kaloo ku xigi doonta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu gebi ahaanba uu isaguna doorasho uu qabsan doono, doorashadaas oo qof iyo cod ah, gebi ahaanna deegaamo badan in arrimahaasi hadda lagaga howl jiraba. Waxaa kaloo la sheegayaa in gebi ahaanba laga faraxashay oo lasoo gabagabeeyey Koonfur Galbeed xukunkii dhargiga ahaa ee ka jiray. Xukuumada kalete ee hadda dhargiga ahaa ee ka jira deegaamada kalete in loo soo jeedsanayo, oo maxay ahayd maamul goboleedada kale in ayaguna xoogga kolba mid hal mar in Hal mar la dul degi doono sidii Koonfur Galbeed oo kale yaa la sheegayaa.
Culeyska la saari doono.
Gebi ahaanna hadda waxaa loo badinayaa in dhinaca iyo waxaa wadnaha farta ku haya oo ayagu hadda markaan isle waa markii waa ladinku soo socdaa Jubbaland iyo Puntland. Dadku qaar waxay u badinayaan Jubbaland in lagu horeynayo oo gebi ahaanba halkaasi in xoogga la saari doono oo dowladda iyo macal shacabkeeda iyo wax in halka hal mar isugu tegi doonaan, xooggana la saari doono. Xukunkaas haddii la ridana, dadka shacabka ahaa ee ku nool Jubbaland aad bay u taageersan yihiin dowladda federaalka. Xukunkan ninkan uu xoogga ku haysto iyo arrimahan iswada guntinta ah yay kasoo horjeedaan. Odayaal dhaqameed oo maxay ahayd beelaha halkaa dega ah oo badan oo hadlayaan arkay oo sheegaya gebi ahaanba inay xukunka ninkan ay ka caajiseen, horsocodna uusan lahayn, maxay ahayd Axmed Madoobe in xilka laga tuuro ay tahay, Soomaali israacdaan doonayna ayagoo afcad ay ku leeyihiin. Waa odayaashii dhaqanka.
Oday dhaqameedku hadday mar saa sheegaanna, arrintu waa barakamaley bay taagan tahay. Waa dowladdii ay noo soo gurmadoo cad. Marka dowladdu inay halkaas u jihaysan doontay dadka qaar sheegayaan, dadka qaarna waxay sheegayaan inay gebi ahaanba dhinaca iyo Puntland lagu horreyn doono, lugtana lasii marin doono Puntland iyo macal dowladdii haddana wada socota. Waqooyi barina haddee dowladday u hoggaansan tahay oo meel ayadu kama jirto. Meeshii xoogga nala saara la dhahaa way la saarayaan. Waxaan u malaynaya haddii Puntland la qabsado oo gebi ahaanba intii sida Koonfur Galbeed oo kale lala wareego, oy dowladdu la wareegto waxaasoo ciidan ah iyo waxaasoo qaramayn intay dib u habeyn u qaramayso, ay waqooyi barina iyaduna ay dowladdu u hoggaansan tahay, haddana culayska intaa la eg ee labadaa maxay maamul goboleed ka jira ee ciidan ahee yaalla iyo saanada military ee dowladda federaalka dhexe taalla, haddii laisugu geeyo Somaliland, nis baa lagaga bixi, nis maahana weliba saacad baa lagaga bixi.
Aad iyo aad. Anaga waa arki doonaa wixii kasoo kora barnaamijyadas oo dhan. Barnaamij Shargaray Melfo Garcia